Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Elxow. Maanta waxaanu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, qeybteena 20aad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Qeybteena maanta waxaynu hadli doonaa ratio word problems, waa masalooyin la xiriira markaa ratio ama saamiga. The ratio of boys to girls in school is 11 to 10. If there are 525 students in the school, how many are boys? Saamiga wiilal iyo gabdho markaa iskuul dhigta ayaa wuxuu yahay 11, waa 11 ka 10. Haddii ee 525 arday ay dhigtaan iskuulka, imisa ayaa wiilala? Tirada guud ahaan iskuulka dhigta waa 525 arday. Saamiga wiilasha iyo gabdhuhu waxa weeye waa 11 oo ah tirada saamiga wiilasha iyo 10 oo ah saamiga gabdhaha. Marka si aynu u shaqeyno aynu waxaynu sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, waxaynu qaadanaynaa saamiga gabdhaha, saamiga wiilasha. Su-aasha la weydiiyey waxay tahay waa saamiga, waa tirada wiilasha. Haddaba waxaynu leenahay marka hore saamiga gabdhaha iyo saamiga wiilasha ayaynu marka hore diyaarsanaynaa. 11 waxay inoo tahay saamiga, waxay inoogu taagan tahay wiilasha oo ah boys. 10na waxay inoogu taagan tahay saamiga gabdhaha. Inuu qaadano saamiga gabdhaha, girls. Haddaba waxaynu leenahay si aynu usoo saarno tirada wiilasha, waxaynu leenahay 11 baynu ku dhifanaynaa x. Horta laba qaab baa loo shaqeyn karaa. Marka hore qaab koobaad, 11 baynu waxaynu ku dhifanaynaa x, waxaynu ku daraynaa 10 baynu waxaynu ku dhifano haddana x aynu ku daraynaa. Waxay noqonaysaa marka 10 x. Waxaynu la ekeysiinaynaa inta guud ahaan inta markaa arday ee dhigata iskuulka oo ah 525 arday. Maxaynu sameynay? Saamiga wiilasha oo 11 ahaa waxaynu ku dhifanay x, waxaynu ku darnay saamiga gabdhaha oo ahaa 10, waxaynu ku dhifanay x. Intaa waxaan la ekeysiinay guud ahaan ardaydu intay ahaayeen. Haddaba 11 x markaynu ku darno 10 x, maxaa soo baxaya? 21 x ayaa soo baxaysa, 21 x. Intaa marka waxay la eg tahay 525. 525na waa tirada guud ahaan ee dhigata iskuulka. Haddaba x soo saar. Marka si aan u helno x, waxaynu sameyneynaa dhinacan waxaynu qabanaynaa 21, dhinacaana waxaynu u qaybinaynaa 21. Haddaba 21, 21-ka hore hal baa kasoo baxaya. Hal ku dhif x waa x. Intaa marka waxay la eg tahay, haddaynu 525 u qaybino 21na, waxaa inoo soo baxayaa 25. Haddaba waxaan helnay qiimaha x oo 25 ah, laakiin ma hayno tirada wiilasha iyo tirada gabdhaha toona. Hadda waxaynu leenahay marka 11 ba waxaynu ku dhifanaynaa qiimaha aan helnay x oo ah ilaan 11 waxuu ratioga wiilasha, soo maaha? Waxaynu ku dhifanaynaa x qiimihiisa oo aynu helnay 25. 25 waxaynu ku dhifanaynaa 11, waxay la egtay intaa waxaa soo bixi doona 275, 275. Haddaba number of boys waa 700, waa 275. Haddaynu gabdhaha u baahan nahayna, 10kii ay ahaayeen saami ahaan waxaan ku dhifanaynaa x oo ah noo soo baxay 25. Haddaba maxaa soo baxay? 250. Haddaba waad hubin kartaa inay sax tahay in kale. Tirada guud oo iskuulka dhigata, ardada tiradooda guud oo iskuulka dhigata waxay ahaayeen 525. Haddaba hadda gabdhuhu waxaan haynaa inay yihiin 250, wiilashana waxaan haynaa inay yihiin 275. Isku gee marka, maxaa soo baxaya? 525 baa soo baxaysa. Haddaba waxaanu leenahay tirada gabdhaha, tirada wiilasha waxa weeye 275. Sida hubisana isku dar, waxaa kusoo bixi doona tiradii markaa guud ahaan dhigta iskuulka. Si kale hubin kartaa saami ahaan 200, 275, 275 markaynu hoos dhigno 250, 250 haddaynu fududeyno, waxaa soo bixi doona 11 oo kor kaga soo bixi doonta. Waa simplest form ama qaabka ugu fududee loo qori karo. Hoosna waxaa kaga soo bixi doona 10. Haddaba fraction saami unu qor. Hadaa qorta saami, wuxuu noqonayaa 11 to 10, 11 10. Haddaba qaabkan waa qaabka marka koowaad. Qaab kale aan shaqey karna ayaa jira oo la yidhaahdo alternate methodka. Wax kale ma aha, saamiga wiilasha iyo waxaan isku daraynaa saamiga gabdhaha. Saamiga wiilasha 11, saamiga gabdhaha 10. Isugey marka waxaa soo baxaya 21. Si aan u helno wiilasha ayaan waxaynu leenahay 11 saamigooda oo 11 ayaan waxaynu u qabaynaa wadarta saamiga oo ah 21. Waxaynu ku dhifanaynaa tirada iskuulka dhigata oo ah 525. Waxaa kusoo bixi doonta si fudud, waxaad heli doontaa 275, 275. Haddaba qeybtan formkan u shaqeeya, kana u shaqeeya, kaa doontaad ku shaqeyn kartaa, insha Allah taala. Haddaad gabdhaha u baahan tahay, sidoo kale 10 baad waxaad u qaybinaysaa wadarta saamiga oo ah 21. Waxaad ku dhifanaysaa tirada iskuulka dhigata guud ahaan ardada intay yihiin, 525. Waxaa si fudud kuusoo bixi doona 250, 250. Haddaba formkan waa formka labaad ee aad ku shaqey karto. Formkaa horena waa kan koowaad ee aad ku shaqeyn karto, insha Allahu tacaala. Okay, waxaa raba marka waxaa jira activity aan ugu talagalay marka inaad adigu kasoo shaqeyso, aad isku soo dada, insha Allah. Marka on your own, adigaa iskale. The salary of two workers is in the ratio 4 to 6. They receive $1,800. How much did each worker get? Mushaharka laba shaqaale ay ku shaqeeyaan ayaa wuxuu yahay 4:6. Haddii ay heleen guud ahaan lacagta ay heleen, haddii ay tahay 1800 labadooduba, haddaba mid kasta lacagta uu qaadanaya ama uu leeyahay oo ku shaqeeyo maxay tahay? Numberka labaad: the ratio of math books to science books in a library is 7 to 4. How many math books are there if there are 396 books in all? Saamiga buwaag xisaab, marka buwaag marka xisaaba iyo saamiga buwaag marka science ah ee ku jira marka library, waa maktabad meesha buwaagta lagu xareeya, ayaa waxa uu yahay 7 to 4. Macnaha seven waxaa iskale math bookska, waa ratioga math books, fourna waa ratioga science books. Haddaba how many math books baa laga rabaa? Imisa book oo xisaaba ayaa markaa ku jira maktabadda haddii 396 buug guud ahaan ay ku jiraan maktabadda? Haddaba waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaad isku soo dayi doonto, aad kasoo shaqeyn doonto. Wabillahi towfiiq. Waa inoo qaybta xigta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.